Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar.
Komishanka doorashooyinka qaranku markay yimaadaan golaha wakiilada, badanaa guddiyadiina waad fasaxdaan oo warbaahinta waxaa ku tirahdaan annagaa la hadlayna warbaahinta, oo waad fasaxdaan guddida. Maxaa keenay baa la odhan karaya in guddida doorashooyinka oo keliya taa warbaahinta laga qariyo oo adig kula hadashaan?
Malaha adaa samaystay su-aasha. Waan kaaga warramaan u malaynaya, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconayaan.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso kulankaasi guddoomiyaha guddidaasi. Taa beddelkeeda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa uu ka gaabsaday su-aalihii kala duwanaa ee warbaahintu ka weydiin lahayd kulankii dhex maray guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dhanka kale, iyagu waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi.
Maanta waxaanu la kulannay komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddida joogtada ah oo ka wada hadlayay, warbixinisa siinayay, warbixintaasoo ku saabsaneyd xaaladaha dalku marayo iyo wakhtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaayo oo aan hoos annaku isku wareysanay, kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixinee intaa dhaafsan.
Waay xildhibaan, haddaan su-aalku weydiiyo, komishanka doorashooyinka qaranku markay yimaadaan golaha wakiilada, badanaa guddiyadiina waad fasaxdaan oo warbaahinta waxaa ku tirahdaan annagaa la hadlayna warbaahinta, oo waad fasaxdaan guddida. Maxaa keenay baa la odhan karaya in guddida doorashooyinka oo keliya taa warbaahinta laga qariyo oo adig kula hadashaan?
Malaha adaa samaystay su-aasha, wax jira ma aha hadalkaasi, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Jeer oo ay yimaadeen.
Arrimihii doorashooyinkaad ka wada hadasheen maxaad isla afgarateen?
Road map baa jira oo jeexeen, kii baanay ku socdaan. Waa caddaan, road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen, kii baana ku socdaan.
Kulan xildhibaan, kulan baa wada qaadateen, muddo dheer baa ku jirteen, ma weydiiseen doorashooyinka ururada madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda tay qabanaya, ma weydiiseen?
Waxa taas waxay ku xidhan tahay xeerka golaha ka soo baxaya.
Way dagaal baa, xaalad dagaal buu dalku ku jiraa, ee doorashooyinna way qorshaysan yihiin. Arrimahaasay isu waafajinayaan, ma idinkan siiya warbixin?
Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar. Waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen, ama dagaal ha ahaado ama rabshad ha ahaadaan. Marka kolley xaal waxaa loo heli doonaa xeer dadka dagaaladu meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u leeyihiin.
Way road mapka dagaalku saameyn intee leeg ku yeeshay guddiga doorashooyinka u jeexan?
Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, road mapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo. Waan kaaga warramaan u malaynaya, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconayaan.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.